Inaan kelmad kooban aan halkan ka soo jeediyo oo ku saabsan takfiiru alamraad walmasaa'ib lidunuub, xanuunada iyo masaa'ibaadku in ay lagu dhaafo dembiyada, in lagu dhaafo. Waxaynu ogsoonnahay xanuunku iyo masaa'ibaadkuba labaduba inay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa, waana wax basharka oo dhan ama bini aadmiga oo dhan ku yimaada. Xataa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku iman jireen, sida uu sheegay Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay isagoo aada iyo aada xumadi u hayso oo uu huwan yahay qadiifad dusha laga saaray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam qadiifaddii dusha ka saarnayd ayaan gacantayda ku taabtay. Dabeetana kulaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa hayay ayaa qadiifaddii ka soo kor maray. Waxaan ku idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa ashadda xara xumaaka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, xumadda ku haysaa aada iyo aad bay u badan tahay, badanaa inta xumadda ku haysaa inta ay leeg tahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: inna kadalika yushadadu calayna albalaa'u wa yudaacafu lana alajru. Waa sidaa baa nebigu calayhi isalaatu wasalaam yidhi, haddaanu nahay ambiyada, imtixaanku iyo mixanka iyo masaa'ibaadku way nagu badan yihiin, waana nagu daran yihiin, sidoo kalena ajarka waa naloo labalaabaa baa nebigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Dabeetana nebiga alayh isalaatu wasalaam waxaan weydiiyey: man ashaddu nnaasi balaa'an? Dadka yaa ugu imtixaan iyo masiibaadka dadka lagu rido ama imtixaanka la bado, dadka keebaa ugu daran? Qaala: alambiyaa, ambiyada Ilaahay baa ugu daran calayhim asalaam. Qultu: huma man, yaa ku xiga? Qaala: huma alculamaa, culamada ayaa ugu imtixaan adag marka ambiyada laga yimaado. Qaala: huma man, yaa ku xiga? Qaala: huma asaalixuun, dadka wan wanaagsan ayaa ku xiga. Dabeetana nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu tusaale ka bixiyey dadyowgii hore waxyaalii lagu imtixaami jiray ama la badi jiray. Waxa uu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: kaana axaduhum yubtalaa bilfaqri, mid ka mida waxaa lagu imtixaami jiray baahi iyo faqri, xataa maa yajidu ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilamaa wax kale aanu haysanba maradaa uu markaa huwan yahay ee uu xidhan yahay mooyaane. Wa yubtalaa bilqamli, qaar waxaa lagu imtixaami jiray injir, xataa yaqtulahu, injirtaasi siday u cunayso oo dhiigga jidhkiisa ay uga jaqayso ilaa uu kaba dhintaba ay ka disho. Wa maca daalika, iyagoo xaaladahaas ku sugnaa, walaa axaduhum ashaddu faraxan bilbalaa, mid ka midihi marka oo masaa'ibaadkaas wareegaya mid ka mida ay ku habsato, wuxuu uga farxad badnaa imtixaanka ku yimi min axadikum bilcataa, sida midkiin ugu farxo marka wax la siiyo ama maal la siiyo, siduu ugu farxo baahina ay u haysay maalkaa ayaa si ka badan buu ugu farxi jiray marka imtixaankaa la bado. Waayo wuxuu ogsoon yahay imtixaankaasi inuu dantiisa yahay in la imtixaamo oo dunuubtii ay ka kaxaynayso. Labada isaga dembiga iyo imtixaanka, qofkan maaragtay saalixee wanaagsan dembiga ayaa la weyn, halka maanta innaga dembiga iyo masiibada innaga waxaynala weyn, masaa'ibaadka ayaa inala weyn. Marka nabigu alayh isalaatu wasalaam sidaas ayaa uu inoo sheegay in imtixaanka iyo xanuunadu labaduba ay dembi dhaaf Qofka ay u yihiin. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: almariidu taxaatu khataayaahu kamaa yataxaatu waraqu shajar. Qofka buka ee xanuunsanaya dunuubtu way ka daadataa sida geedka caleemihiisa markay qallalaan geedka caleemuhu ay uga daataan oo kale, baa nabigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Qofka mu'minkaa marka nolosha waa lagu imtixaamaa. Imtixaankaa la badayaa wuxuu noqon karaa imtixaan jidhkiisa la marinaayo, wuxuu noqon karaa imtixaan ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa la imtixaamo, wuxuu noqon karaa maalkiisa, sida nebigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi: laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii jasadihi wa ahlihi wa maalih xataa yalqa allaha wamaa calayhi khati'a. Qofka imtixaan, qofka mu'minka ah, rag iyo dumar mid walba in la imtixaamayo ayuu weligii ku jirayaa, oo mid imtixaaman buu ahaanayaa, oo marba imtixaanada mid ka mida la mariyo jidhkiisa, maalkiisa, ehelkiisa, ilaa Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala sida loo imtixaamayo iyadoo wax dembi haba yaraatee aanay dushiisa saarnayn. Nacam. Marka walaalayaal, horta saasaa maaratay qofka mu'minkaa loo imtixaamaa. Waxaana nebigu calayh isalaatu wasalaam uu xataa sheegay maqaasida iyo ulajeedooyinka iyo xikmadda ku jirta qofka mu'minkaa in adduunyada lagu imtixaamo. Waxaa ka mid ah waxa suurowda qofka mu'minkii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii saabiqi cilmihi, sida Allah subxaana wa tacala isagu ogsoon yahay, inuu hore ugu qoray inuu gaadho derajo caaliya oo sare, laakiin derajada caaliga ah ee sarraysa camalkii wanaagsanaa ee uu ku gaadhi karayey inaanu haysan baa laga yaabaa, oo aanu camalkiisu gaadhsiisnayn derajada Ilaahay ugu talagalay. Marka maxaa lagu gaadhsiinayaa camalkiisi maadaama uu gaadhsiin kari waayo halkaa? Waxaa lagu gaadhsiinaya in la imtixaamo. Waxaa nabigu calayhi isalaatu wasalaam yihi: ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatun lam yabluqhaa bicamalih. Addoonka haddii xagga Ilaahay Allah uu hore ugu qadaray derajo, laakiin aanu camal ku gaadhaynin, ibtalaahu Allahu fii jasadihi, Ilaahay wuxuu imtixaamaa jidhkiisa, aw fii maalihi, maalkiisa, aw fii waladihi, caruurta ayuu ka imtixaamaa, qaaruu ka laayo, qaaruu xanuun ku salido. Sida aynu aragno maalin walba intaasoo qoys baa la ildaran ilmo ku xanuunsanaya, laakiin hadday ogsoonaan lahaayeen waxaa Ilaahay agtiisa u yaalla ee derajo ah, waabay ku sabri lahaayeen, sabir badan bay ku sabri lahaayeen. Markaad addoonka haddii Ilaahay uu ugu talagalay derajo, derajadaana aanu camal ku gaadhaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaamaa jidhkiisa, maalkiisa iyo caruurtiisa. Huma sabarahu calaa daalika, waxaa Ilaahay solonsiiyaa oo Ilaahay karsiiyaa inuu ku sabro xataa yuballiqahu almansilata alatii sabaqat lahu, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu gaadhsiiyo derajadii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Waxaa dhacday saxaabada dhexdeeda markii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd, Allah subxana wa tacala uu ku yihi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bihi. Aayaddaas markay soo degtay ee Allah subxana wa tacala yihi: sidaad ku yididiiloonaysaan arrintu ma aha, ama dadka ahlu kitaabka siday ku yididiiloonayaan ma aha, qofkii xumaan sameeya waa laga abaal marinaya baa Ilahay yidhi. Aayaddaas markay soo degtay ayaa Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: kayfa asalaaxu bacda hadihi alaaya? Aayaddan dabadeed sidee loo islaaxaya, loo hagaagaya, mar haddii qofka camal kastoo xumaana oo ka dhacay laga abaal marinayo? Dabeetana nabigu calayhi isalaatu wasalaam ayuu u tegay oo arrintiibuu weydiiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: gafara allahu laka yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, alasta tamrad?
Sow ma xanuunsatid? Alasta tansab? Sow tacab iyo jahdi iyo daal iyo kuguma yimaado oo kuguma dhacdo? Alasta taxzan? Ma tiiraanyootaay oo ma murugootaa arrimaha qaar iyo axwaasha qaar marka ay kaa hor yimaadaan ama laguu sheegaba? Alasta tusiibuka la'waa? Dhibima ku soo gaadhaa? Alla'waa waa ashidatu walmashaqa ama diiqu lmaciisha, qofka oo noloshu ku adkaato, nolol adag oo duruuf adag ma ku soo martaa? Qaala balaa buu yidhi, haa buu yidhi. Qaala fahuwa maa tujzawna bihi baa nabigu yihi alayh isalaatu wassalaam. Waxaa ku soo maraya ee dhibaato ah, noocay doontaba ha noqotee, waxa weeyaan waa wixii laydinka abaal marinayay ee ay aayaddu sheegtay weeyaan. Marka wax kasta oo inagu dhaca oo qofka muslimkaa ku dhaca kafaaray u tahay oo naftiisu dhibsanayso hadduu ku sabro. Saa daraaddeed baa nabigu alayh isalaatu wassalaam waxa uu yidhi: maa yusaabu bihi lmuslim kafaara. Qofka muslimka ah wixii ku dhaca waa u dembi dhaaf. Xata anakbatu yunkabuha, xataa wax kale iska daaye, waxyaalaha masaa'ibaadka qofka iyo xawaadista iyo dhacdooyinka waagii baryaba ku dhacaya, aw shawkatu yushaakuha, ama qodaxda mudaysa, waa qodax mudday. Xadiis kalena wuxuu ahaa: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin walaa adan walaa gamin xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Qofka muslimkaa wixii daal ku dhaca, wixii xanuun ku dhaca, wixii hami iyo murugo ku dhaca, wixii tiiraanyo ku dhaca, wixii dhibaato soo gaadha, xataa wax kale iska da qodaxda mudda, qodax muddayna ku dhaho, ilaa kafara allahu biha min khataayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu waxa weeyaan kaga dhaafaa. Marka Ilaahay rifco iyo derajo ayuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka muuminka ahi waa mukafar. Almu'minu mukafar baa nabigu. Qofka muuminkaa waa qof mar walba ehelkiisa, maalkiisa, naftiisa dhibaato ay soo gaadhayso, waxyaala makaariha oo naftu dhibsanayso, oo taasi markaa waxay u noqonaysaa kafaaratan lidunuubihi, dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Marka mu'minku mar leyba waa qof mukafara oo xagga Ilaahay looga dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Hadday tahay xidid hadduu ku xanuuno, haddii ili ku xanuunto, haddii gaws ku xanuuno, haddii dhibaato kale ku soo gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala kafaara gud iyo dembi dhaaf buu Alla kaaga dhigaya. Weliba masaa'ibaadka wareegaya inta Ilaahay kaa difaacayo ayaa fara badan oo Alla subxaana wa tacaala uu kaa ilaalinayo. Bal nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofka Ilaahay khayr la doonayo, Ilaahay wuu imtixaama, ama xanuuna ku imtixaamo, sixadiisa iyo caafimaadkiisa wax yeesha, ama maalka ha ka imtixaamo, maalkii uu jamcinayey ee ururinayey oo uu islahaa aad ku tanaadid, oo dhibaato weyne ku timaado oo maalkii ka baxo oo ama laga dhaco ama baddu ay la degto ama murugo qalbigiisa ku timaada oo farxadda ka jiidha oo dhibaato soo gaadhsiisa, ama shiddo kale oo duruuf adag, busaarad, mashaakil adduunyo, awlaadda ku xanuunsata, kulli waxaas oo dhan qofka mu'minka, walaalayaal, waxay u tahay dembi dhaaf bay u tahay. Waxaadna ogsoonaataan sidaa u kala imtixaan weyn tihiin baa u kala ajri weyn tihiin. Ina cidama aljazaa, abaalka weyni, maca cidami albalaa, balada weyn bay la socotaa. Wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, Ilaahayna hadduu qolo jeclaado imtixaan buu ka qaadaa. Faman radiya, qofkii mabsuud ku noqdee ku raalli noqdaa imtixaankaas, falahu ridaa, Ilaahay agtiisana raalli ahaanshaa u yaalla oo uu ku leeyahay. Waman sakhida, qofkii cadhoodana, falahu assukhdu, cadho ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxaan ugu laab qaboojinayaa axaadiistaas aan akhriyey ee ku saabsan dhammaantood masaa'ibaadka iyo xanuunada dadka mu'miniinta ku dhaca ama muslimiinta ku dhaca inay Ilaahay agtiisa kafaara gud ku helayaan, oo dembi dhaaf ku helayaan oo darajaadkoodii in kor loogu qaado ku helayaan. Waxaan ugu laab qaboojinayaa dhammaan inta bugta ee maanta dariixa alfiraash, firaashka jiifta, ama xanuunadan maanta soo cusboonaaday ee geyigeenna iyo meelo kaleba ku dhacay adduunyada ee camimay, wax ka mida ay taabteen oo ku dhaceen. Waxaan leeyahay hanii'an lakum. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu watacaala inuu xanuunadaana idinka dulqaado, wixii jidhkiina soo gaadhay ama naftiina soo gaadhayna Ilaahay kafaara gud iyo dembi dhaaf Alla idinka dhigo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.